Kalaha annagu wuxuu nala leeyahay, annagu wuxuu nala leeyahay isla yaabu nala leeyahay, annagi buu nala leeyahay isla yaaba. Hadda bal hadalkaa u fiirso, ma garatay? Qolkoodii intuu ka yimid oo soo dhageystay, u dhex fadhiyey, buu hadda halkan kugu yimaado, adigiibu wuxuu ku leeyahay innagii wuxuu nala leeyahay isla yaabo, xishooda, annagii buu eedna saaraya. Marka waxa weeye, ama boqor aha waan kusoo qoraa ama waxaa kusoo qorataa boqorad, annaga we don't care. Nimankaas waxaa naga dhexeeya dagaal, dagaal halkan, halka dagaal social media baa naga dhexeeya. Hadda waxay bilaabeen hadalladii iyo doorka inay ku isticmaalaan dad baa cadow nagu ah, ummadda oo dhan baa cadow nagu ah. Maxaa ummadda cadow kaga dhigay adiga? Maxaa duka baalaad kaga dhigay? Yaa maxaa ummadda kaga dhex saaray? Ummadda adaa iska dhex saaray dee. Marka nimankaa Warsangeli waa nimanaan isku dhiignahay. Aarko ninka marka uga dhex gal marka dhawd, waa nimanaan isku dhiignahay, isku dheecaannahay, isku deegaannahay. Ee deegaankaas anigu waxaan degaa banka xadeed baan ka imi anigu, annagaa isla degnaa Dhulbahante, waxaana ninka ugu geeseeya. Annaga Warsangeli dheega isku haynaa. Xingalool markaa dhaaftid, Xingalool, Carmale, Hadaaftime, Biyo Guduud, ilaa iyo halkaa Jiidala gal, ilaa Ceerigaba ka gal, ilaa iyo Badhan, waa dhulka Warsangeliga. Reer Xaaji baa ku xiga iyo halkaa iyo Dhahar, saas weeye. Dhulbahantaa iyo Warsangeligu irbadi ma dhex marto, xitaa cid kale ma dhex degto. Saas daraaddeed garaadku waa kii halkaa tegey, waa sheekada ka war haysaan. Halkaas mashruuc baa halkaa laga fulinayaa. Labada hadday noqonayaan nimankaa Warsangeli, annagu mar kasta nimankaa Warsangeli waa garab taagannahay, waa walaalahayo. Hadday noqonayaan maamul gooniya, waa ku garab taagannahay keligood ah. Hadday noqonayaan annagana dee waa dad walaalaa baan, waxba ma kala lihin, soo dhawaadaan leenahay. Meel alla meesha iyagu raalli ku yihiin baanu annagu ugu taageeraynaa. Ninkii xaggaa kasii xigay ee MJ ahow, adaa shaqa isku leh. Anigu hadda ka hor arko waan sheegay, waxaana nimankaas xad ha noolaga xiro Garoowe iyo Laascaanood, xad ha loo sameeyo, meel xad ah oo na kala bara. Adeer, nimankaas waxa isu keen haray oo haba yaraatee ma jirto. Ninka maanta iyo door kuu soo raacay, afkii iyo door kugula hadlaya maanta, wax kugu haray ma jirto. Waa meesha ugu dambeysay. Kuwa ay haystaan oo xildhibaanada ay sheegaan iyo waxaanay sheegaan indhe indhe iyo aniga ninka Garowe joogo isku kamid. Aniga wax difference ugu dhexeeya
No, reerka Idoor lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nasab dhiman. Hadalka
Nasab dhiman baa magaca waa laga bedelay, nasab dhiman baa garaadku bixiyey.
Garaad Cali.
Marka ninka jooga
Nasab dhiman baa la yidhahdaa, nasab maaha.
Qaarku ninka jooga maanta indhe indhe iyo Faratoon iyo in Cali Koore iyo kuwa Garowe jooga, aniga waa isugu kamid. Wax difference haba yaraatee u dhexeeya ma jirto, ma garateen? Marka nimankaas way caddaysteen. Innaga waxaan nalaga xukumaa aan hoos tagnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdu yahay Xamse Cali Barre. Ilaahay haddaas ilaa iyo ha fadhiyaan 150 sano, Xasan Sheekh ha joogo, raalli baan ka nahay annaga, raalli ka annaga taageersan. Annaga haddaanu SSC, nin Daarood hadduu maanta halkaa fadhin lahaa dhibaato maba xab. Annaga hawiyaheenaasana loo qaatay.
Waa mahadsantahay garaad, soo qabo.
Mooryaanteenaas waa ka baxay, mooryaanteesana loo qaatay, hawiyaheesaan af garanayna anagu. Habar gidirtaa Daaroodkan iyo balaayadan waa umsansanana soo daashatay, uma baahnin, hana dhaafeen.
May, Daaroodka reer reer fiican baa ku jira, Daarood maaha dhibka, waa reer
Gabdhaha ma dadka fiican waa qaadanaynaa, inta fiican waa qaadanaynaa, laakiin nimankan fayruska ah meeshooda naga joogayaan. Ku socda, waan siinayaa Foosiye, Naciimo, soo dhawaada ilmaha yaryar, waydana waan idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Foosiye igu xigtaan malaynayaa. Naciimana aan siina, soo dhaweynaa.
Naciimo, soo dhawow.
May, Naciimo ku xijid, Naciimo, Naciimo.
Naciimo ku salaamayna, soo dhawow.
Kulligii waa idin salaamay. Seynab, dhammaantiin waa idin salaamaya. Saciid Aarka, kulligii walaal waa idin salaamay. Fiiri, reerkan laba guruub waaye: guruub caytama iyo guruub dadka sasaba. Ani waa akhrista, ma ogta, waa ina akhrisataan. Aan ku caayo, Dhulbahanti waa dad aad u dulqaad badan, aad u dulqaad badan. Dabeecadaha iyo doorkana way leeyihiin, ma garatay? Waa intaa lagu soo koraya. Guruubna waa sasabaada ay maaragtay qaabilsan yihiin. Waa inaa barataa dadka. Dadkan ani waa akhristay, Isaaqa saa u bartay, cidaana u bartay, hadda igu horeyso si fiican aan u bartay. Akbar munaafaq waaye, nacayb, hatred aana ku jira. Wax kalena ma rabaa inaa hoos timaadid oo maaragtay aad hoos gashid waayo. Waxay rabaan iyagii doorna weligood isla shaqaysan jireen, ma garata? Dhaqamadii iyo doorkayba leeyihiinba, leefleef iyo victim in la iska dhiga iyo waabaa la xasuuqa iyo ee annaga iyo Isaaqa isku dan iyo weligood isla shaqaysan jireen, waana isku dabeecado. Marka ani waxaa aqaanaa qaniya qaniya kaa fujiso, markaasay kaa harayaan. Qaniya qaniya kaa fujiso.
Naciimo, xilo xilo sakhiran baa la dhahaa iyo nasab dhiman, xilo sakhiran iyo nasab dhiman baa la yidhahdaa labada reer kala barta.
Annagana gruubkaas Haa, marka labadaas reer isku dabeecad iyo isku dhaqan waaye, waa SSDF iyo SNM, period. Waa jabhado, waa jabhadihii. Marka waxaa waay cadowgoodana waxaa waaye Daarood oo dhan horta way necab yihiinba. Cadowgooda kow iyaga waa Daarood. Marka walaalayaalo, waxaa waaye harti waa la wada yahay, laakiin isku danna lama aha, isku siyaasadna lama aha. Annaga reer SSC Qaatumaana la dhahaa.
Waxaa waaye dadkaas meesha deganaan nahay, cid rabbi mooyaane qofaa u baahanaaba iska yar. Teeda kale, hiilkan hiilaa ka horreeya, waa idin hiilinay, waa idin waxayn waaba naago nimankooda xataa sida dumarka waa marjooyin, ma garatay? Dhulbahantaa ma aragtay wax laga difaacaa. Marka walaalayaal, waxaa hiilkan 100 hiilaa ka horreeyey. Dadkii dhulkeena dhiibay waaye, dadkii waxa Itoobiyaanka la shaqaysanayay waaye, dadkii maaragtay intaasoo dhibaato Soomaali iyo anaga noo geystay waaye. Marka walaalayaal, waxaa waaye danteena, danteena, danteena. Dhulbahantoow, SSC Khaatumo isku duubnaada. SSC Khaatumo wax ka hooseeyan iyo idin iyo jirin. Dantaada waxaa waaye qofnaha uga hibaysanin, ma garata? Waana ka baxay, waxaan ku jiraa meel yaro buuqa, insha Allah waa idin dhegeysanaya, laakiin ku socda.
Ha, eedda ku soco, eedda ku soco, eedda Deeqo. Kadibna
Yaa qaadanaya misanaa qaata?
Ha, isbitoor.
Wallaahi Niciimo Ducaale, laba erey idin dhahaya bas. Niciimo Ducaale waa exactly siday u sheegtay weyaan. Aniga naftirkeyga waxaan ka bartay aqoon aan hore ugu lahayn oo laab jecel abti iyo walaalaha iyo kan ku daayo. Aniga naftirkeyga dreamkaasaan ku jira, laakiin hadda aniga naftirkeyga way caddaatay. Waa run, waa koox sasab ah, daaro muudka gal, waa koox hooska qabow ah oo barafka ah. Iyo hadda waxaa ugu dar ninkii weligii iska dhiga inuu anaa khaatuma, anaa u hiilinaya qof Hawiye ama qof kala Daarooda. Hadduu noo hadlay qofkaadina afku jabsanaya, aniga waa Khaatuma, waa aniga, anaa iga bilaabata, anaa igu dhamaataa. Yaa garanaya ninkaas? Waa Cumar MJ. Wuxuu ka yiri oo hadda aan ka duubnay codkiisa, anaa mar dhow idiin daaray. Wuxuu yiri Dhulbahanta wiil habeen dhawood ma aqaana ma meel bay ku arkeen wiilal Dhulbahanta ah, kolley hiidkaa lasoo gaarsiiyey, qolka aarku noogu soo galay. Wuxuu yiri imaqla, soo fariista kulli macal islaantii waalneede hooyana hogaami way saaran meeshay soo gashay, iyadana soo daba orday. Dhegeysta, saddex goor Dhulbahante weligii adduunka intaan ku nool nooma hiilin buu yiri, waxna nooma qaban, noomana hiilin. Wuxuu noo qabtay saddex goor buu yiri. Waa markii sayidku yiri annaga Warsangeli baa u tagnay oo ku niri buu yiri, Dhulbahantow jooga, ninkan ka hadha sayidka oo faraha ka qaada, ogaadeen buu xitaa layraya oo jooga, annaga na soo baxsan buu yiri. Way diiday. Mar labaad buu yiri, waa markii Maxamed Siyaad Baruu yiri ee noo soo raaceen ee dumarka iyagu inaa dafla dhahayay, ha cudqad baa ku jirta dadkan, ha kuufsadaan hal dhinacoodu uu ka ahaa kula. Bal waa system dowladeed bay Soomaaliya oo dhan baa systemka Siyaad Barre ku jirta.
Taasi ma jirin, waa been in adeer waxa ceelasha ku gubiyey ma aha.
Ha Dhegeyso, ha Dhulbahanta waagaana wuxuu nagu ahaa buu yiri, wuuna sheegi jiray meesha ku jirta.
In adeer waxaasi warkaasi waa been. Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariisto.
Damay siduu yiri baan kuu sheegay, maqal inuu munaafiq yahay. Dhulbahanta wuuna tiftifi jiray, wuuna sheegi jiray meeshan galno
Ya adigu ha oran ee system buu ahaaye, waxaa oran adigu adigaa dhisayaba in adeer markaasaa tiraahdid system buu ahaa meena ku sameynba, maxaa system ah?
Damay Siyaad Barre wixiisi Haddana marka kale wuxuu yiri asugu marka Dee maba la samaynba, ma ina dafle keliya dowladda Maxamed Siyaad Barre, ma ina dafle iyo Dhulbahanta oo dhan baa isku dhigma?
Ina daflana ma sameyn, annaguna meena sameyn, Siyaad Barana kuma sameyn. Maya, ceelasha cidda ka sumeynaysa hadda dhudhunkadaan waa ina Kaahin.
Waa Isaaq, Isaaq bay ahayn kuwaas, way ogyihiin.
Waxaa ina Kaahin waa ninka ceelasha ka sumeynaya.
Haddana way dhudhunkanayaan dee, waan ogahay. Marka waxaa system horta waa taa laba, waa taa Maxamed Siyaad buu sheegay. Tii saddexaad waxay haa muxuu ku sheegay horta tii saddexaad? Hod si way dhaaftay. Mid wuxuu yiri waa markii wuxuu yiri Daraawiish. Marna wuxuu yiri waa kii wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barruu yiri. Marna wuxuu yiri haa oo tii ugu darayd wuxuu yiri Kaalkacyuu yiri weligood allood kama dagaalan buu yiri, noomuu soo hiilin buu yiri, ma ay iman buu yiri. Taangiyaan kasoo doon taangiyadii wuxuu yiri ina baydan ma hayo, way noo imaan waayeen. Waxaa noo yimid niman Mareexaan iyo nimankii Mareexaan baa taangiya noo keenay hub oo noo dagaalamay. Ma been ka sheega ku yiri? Bal hadda beenta intaa laga
Wallahi intii loo xoreeyey baa hubka xitaa gacanta loo geliyey. Allah ku dhaartay.
Ha Laakiin xataa haddaan taangi loo keenin annagaba dagaalkii haya bari maya, taangi haddaan loo keenin annagaba dagaalkii haya bari baa markaa socday same time dagaalkii haya bari.
Hal qorinta lagama qaadan. Inaad taangiyada intii loo qabto hubka loo qabto waa sababta ay noola dagaalsan yihiin ii kale.
Ha. Laakiin laakiin nin afandariya iima iman iyo qoryo yaryar iyo baawurada yar iima iman, taa waa wax beena dee, waa loogyahay.
Inaad
Midda kale wuxuu yidhi saddexdaa markeliyaa u baahan yiri markaa Siyaad Barre ee tustifku ahay iyo markan wuxuu yidhi Kaalkacyeena noo xoreyn ay noo diideen hubkii taangiyadii noorya nooga fujiyaan, iyo markii wuxuu yidhi ina maxaa la dhahaa Sayid Cabdulla Xasan aniga Warsangeli aan u tagnay noo soo diray. Saddexda kuyi waan ku hungowna. Waa ninkaa weyn ka war ee marna hadduu meel soo fariisto kule Khaatuma anaa iga bilaabata, anaa igu dhamaata. Waa munaafiq number one intuu jiro. Waa gabadha Nicimasa idiin sheegayso. Ani waayadoo ninkaa waa aamin jiray, laakiin waa number one baan ku yiri munaafiq. Markaas habartan waxay tirahdaa xagee laga keenay Kalkacyada leeyahay waan horeynay xagee.
Waa mahadsantahay inaad.
Anyway, hadday tooda dafireen tun la dafiray leedahay. Halow, niman Warsangeliya iyo niman Dashiishle ah iyo niman maxaa la yidhaahdaa magacoodii maxay ahayd geesaguule ayaa meesha yimid. Annagu dad kaleba maanu arag ku socdo.
In adeer, inagu horta qofka yar miskiinka Cumar MJ anagu waxba ka soo qaadi mayno, laakiin annaga dan baa noogu jirta inay sidaa u hadlaan. Dee waxayna tuseen waxaan sunnaha un bayna tuseen, waxay yihiin bay dadka u sheegeen uun. Annaga waxba nama yeeli karaan. Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Midda kale, Gaalkacyo waa la ogyahay ciddii xoreysay. Gabayaa ka duuban, codad baa yaalla, fideoyaa yaalla, halkaas soo dhigi karnaa caawa, halkaas soo dhigaya haddaa rabtaan. Wallahi waa lagu kala qaxayaa TikTok. Reerkan hadday sidaa u hadlayaan, dee waxay caddeeyeen waxay yihiin un bay caddeeyeen. Laakiin waxa weeye, waa anigu hadda waxba de odhan maayo, laakiin anigu inay saa u hadlaan waan ku raaxaystaa, waayo Dhulbahanta badan baa qalbadu jaban tahayoo reerka ku ammaanaya, odhanaya tol baa nahayo, waxbaa naga dhexeeyo. War anigu waa yaabanahay, war Dhulbahantow, dadkan waxba nagama dhexeeyaan. Xilo saraq waxaa la yidhahdaa, xilo nasakhan baa la yidhaahdaa. Kuwan kale iyo doorkaana waxaa la yidhahdaa nasab dhiman. Labada magacaba meel ku qorta, xilo nasakhan. Xilo nasakhan waxaa loogu baxshay idoorka hubka u geen jireen markii Dhulbahante iyo idoorku isdili jireen. Taariikhdu waa taa.
Naadir hadda
Waa xelo sakhiran, xelo sakhiran weeye.
Ha, xilo sakhiran baa la dhahaa, xilo sakhiran.
Maanta meegagay ku qaadanayeen.
Ha, xilo sakhiran baa la dhahaa. Idoorka hubka u geen jireen Dhulbahanta oo meel ku qorta hadeer waad hurudaane. Nimankan idoorka ahna waa nasab, maxaa la nasab dhiman weeye, nasab dhiman iyo xilo sakhiran, labada magac ugu yeedha, magacyadan kale ka daaya, xilo nasakhan ha.
Aan siin sii gab hablaha hadlaan.
Walaal, ku socda.
Aniga ku xiga, Sultan Garad.
qofka ugu qoran tahay Ispetore. Ha.
Ah, Ispetore ku socda.
Inaad horta Horta inaad horta anu reerka Majeerteen u tubaraaci maayo iyo xaqiiqda markaa ka hadlo horta waxa.
Tubarac lena, deg deg baan ku idhi, wasakh baa tahay, hana soo qabsan.
Eedda ma qaataa?
Maya, ku soco inaadeer.
Ha, Deeqay, ku soco.
Waan dhegaysanayey odayga Cumar Ibjay ay leeyihiin. Barnaamijkan ay TikToka ka wadaan ama Facebook ama horta baraa shacab ahaan annaga baraarujin weyn buuna siiyey, baraarujin weyn waan baraarugnay, ma garanaysaan? Hadda intaas ay inantani magacowday ee Fosiyo ee uu Cumar Ejey ka hadlayo markuu lahaa ina daflaa tegey bahalkii Gaalkacyo oona laayay iyaga, mid aan loo raacan baa jira. Dhulbahantaha way inkiraan waxa dhibaatada loo geysto Dhulbahanta, way iloobaan, mana qortaan, mana kaydiyaan. Laakiin kuwa kan waxaa dowlad bay ku kaceen. Dowladdana maxay ugu kaceen? Xorriyaddii markii la qaatay, odaygii waan soo gaagaabinayaa, odaygii Adan Cadde haba reerahaasaa buu qabay oo waxaan hadda TikToka waagi ugu baryeeyo yaacayo oo wada nooca kale ah habar abuu qabay. Waxay noqotay qaran qalato, xorriyad qalato, dad qalato caadi ay ku noqdeen. 9 sanay hayeen mise 7 sano waxsaasay haysteen. Waxay kasoo qaadan jireen adduunyada caalamka, lacag bay kasoo qaadan jireen. Hadda deyma baa dalka lagu leeyahay, ma maqashay? Deymankaasoo kale ay soo guran jireen, lacag bay kasoo qaadan jireen. Meel alla meel ay jid kuma dhisin oo guri kuma dhisin oo xafiis dowladeed kuma dhisin. Waxay qaateen meel alla meelay cashuurta wadanka geynayaan, ilaa cashuurta way midaysnayd ilaa Lowya Caddo, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Gaboone, cashuurta way midaysnayd. Dalka hadda la kala qoqobay dalku ma ahayn, dal isu furan buu ahaa oo xuduudu isu furan yihiin. Hawada way qaadanayeen, hawada diyaaradaha way qaadanayeen, cashuurta way qaadanayeen. Haddana dhaqaale banaanka ah oo kuwa hadda laynaga saamaxayo kala bay soo qaadanayeen. Meel allaale meelay geeyeen iyo waxay ugu qabtay, hal xafiis kama dhisin, hal xafiis kamay dhisin. Guryihii dowladdii fitishaariga ee la odhan jiray ee Talyaanigu, ee ismaamulka Talyaaniga la odhanayay ee lalahaa 10 sanay siisay Soomaali, wixii ay dhistay ayaa lagu jiray. Meel alle meelay xoolaha geeyeen waa la garan waaye. Okay, waxay dhaheen doorashaanu qabanaynaa. Cabdirashiid guriga Aadan Cabdi fadhin jiri, hadhowna wuxuu yidhi waan kula tartamayaa. Aadan Cadde muxuu wax ka qab? Dowladda Aadan Cadde maxay qabatay? Waxba ma qaban, laba diblay u hayeen. Okay, waan kula tartamayaa buu yiri, iyaga oo dhacaya dadka reer bariga ah, dadkan bariga dega, ama Majeerteenka yaryar ha ku sheegaan ama Hartigay ha ku sheegan iyagoo dhacaya ayay kuraasidii qaadeen. Koonfur iyo Dhoobey bay geeyeen. Waxaa laga soo xushay xildhibaanadooda Afgooye, Kismaayo, Baraawe, Mutul Baraawe, Gedo, Baydhaba, Xudur, Buurxakaba, halkaas laga soo xushay. Kuraasidii barimabay geynba. Cabdirashiid muxuu sababsaday? Cabdirashiid wuu sababsaday siyaasad. Waxaa looran jiray doorashadii musuq maasuqa. Food baa loo dareerayaa baa la yiri. Maxaa loo bixiyey? Food khasaare. Doorashada haddaad maqasheen food khasaare baa dadka waaweyn oo dhan weydiiya, food khasaare baa la odhanayay, baa loo bixiyey. Foodkaa waa lagu khasaaray. Musuq maasuqu baa cirka maray, tuugadii baa cirka martay, dadkii waa iscuneen. Okay, Cabdirashiid tii alla waa u timid, Allah u naxariisto, gacantooduu sababsaday, wuu geeriyooday. Siyaad Barraa qabtay, dhag koomayba galeenba koomo. Wax alla wuxuu kas iyagaa gardarnaa. Siyaad Barraa way ka gardarnaayeen. Sidee baadba kursi annagaa iskale, annagaa iskale bayba soo istaageenba. Markuu 9 11 beri xukunka hayay ayuu u yeedhay iyagoo doobinaya dhuq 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 dhuq. Waana wax hadda ay shubayaan bay shubayeen. Waa loo wuu u yeedhay eerboodka hotel ku yaallay buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi, war balkaalaya, war wixii aad haysateen, wixii aad haysateen, fahma hadalka, wixii aad haysateen buu yiri ood qaadateen, inaan wax inigu daro mooyaan waxba iniga dhimi maayo. Niman yahow ila shaqeeya. Hadal sharaf leh soo maaha? Halkaas jeebka mid gacanta geliya, wuxuu ka soo saaray xabad baastoolada. Wuxuu yidhi, taasaa inoo dhaxa, taas baa inoo dhaxa. Iyo abaabuday dagaalka. Way ka soo wareegtay, Amxaaray galeen, Xeelasalaasay u galeen dagaalkii 77. Ciidamadii way laayeen, ciidamadii la yidhi hogaamiya way laayeen. Saraakiil badan oo aan Amxaara layno iyagu laayeen baa jirta, ay dhabarka ka wada togteen. Ciidamadii way wada jaajuuseen. Siyaad Barre markuu arkay meeshan ciidamadii in lagu dhex jiro oo ay ciidamadii jabayaan, wuxuu yidhi raadiyaa halow halowdii oo dhan, war afkii labaadee dalku meeye buu ku calaacala, meeye afkii labaadee dalku ayuu wixii halow halow oo dhan waxaa la dhigay afka mayga dadka yaqaano ku hadla ayaa la dhigay. Qofkii og baa og, waxay barteene beryahan la waayay baafinayaane. Taas halkaasi ku dhammaatay. Jamhaday noqdeen, waxay u galeen Mingista Xayla Maryam bay u galeen. Dhulbaanta 26 qabalee buu ka degaa.
Kaa qaato walaal, wax yar, hal minute. Aniga waxaan rabaa inaan uga duceyno oo laba wiil oo caawa meel oo shila ku dhintay goda, oo inaan uga duceyno baan rabaa oo Lascaanood yar soo badbaadinayay.
War balmuudka galaan kuu soo dhigay haddaad ducaynaysidii.
Wax yar baan rabaa inaan halkaan
Sheekaan wadanaaye.